Waa laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo.
Xisbiga Waddani maanta odaynimo iyo muxaafidnimo muujin lahaa oo labada xisbi ee mucaaridka halkay isku raaceen ayuu markiiba raaci lahaa si doorashadu inoogu dhacdo. Saaxiibkay waxaan weydiinayaa, haddaanu 2024kii aad naga baryeysay, naga doonaysay, naga duraamatay inaanu madaxtooyada ku geyno, markaa ma gujir baanu ahayn mise waayo arag siyaasadeed iyo roog caddaa jaango iyo siyaasadda Somaliland baanu ahayn? Wixii aanu ahayn 24kii baanu nahay. Maantana waxaa halkan jooga uun waa dad siyaasadda Somaliland soo jaangoynayey muddo ka badan muddada hogaamiyeyaasha xisbiga Waddani ay siyaasadda Somaliland soo jaangoynayeen. Horta taa ku biyacab. Intaa kadib, sidaad ka warqabtaan, shalay waxaa hadal jeediyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani, mudane Cabdirashiid. Waxa uu hadalkaasi kaga hadlayey oo khuseeyey arrimaha doorashooyinka Somaliland ee muddaysan 2026. Arrimaha uu ka hadlay waxaan ka odhan doonaa saddex iyo afar baan ka dul istaagi doonaa, saddex iyo afar kalena waa ku dari doonaa. Marka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani wuxuu sheegay in muddo dheer ay isku mowqif ahaayeen xisbiga mucaaridka ee Kulmiye iyo xisbiga iyaga Kaah. Waa runtii, laakiin Cabdirashiid wuxuu iloobay in muddadaa ay u hoggaansami waayeen aqlabiyadda xisbiyada qaranku halkii ay isku raaceen. Waxaa markaa noo soo baxay in xisbiga Waddani aanay muxaafidnimadii waxba ka bedelin ee mucaaridnimadii iyo ku jiqsi iyo halkaaga hayso ay dalka maanta ku xukumayaan. Waa runtii, 4 bilood iyo dhowr iyo 20 cisho xisbiga Kulmiye waxaanu wada taagnayn inuunu dan iyo maslaxadda qaranka u arkaynay in optionkaas saddexaad amba dooqa saddexaad ay noqoto ta doorashada lagu gelayo. Xisbiga Waddani wuu ka dhega adeygay, sabab kalena nooma sheegin. Markaa waxay sheegayeen inay tahay doodda ugu weyn ay hayaan inay tahay dhaqaale. Labada xisbi mucaaridna waxay lahaayeen dowladdu iyadaa laga doonayaa lacagta inay samayso, laakiin ta saxda ah ee fayow ee qaranka danta u ah annagu waxaan u aragnaa kaa hanala qaato. Uu diideen, ilaa imakana kii bay ku dhegan yihiin. Waxaa kaluu sheegay, uu yidhi xisbiga Kaah xisbi daayaroo gujirahoo wax badan isaga odhan mayno buu yidhi. Saaxiibkay wuxuu iloobay Cabdirashiid in madal furan oo mujtamaca dunida iyo mujtamaca Somaliland oo dhammi ay arkayaan aanu heshiis kula gallay Hotel Mansoor, iyagoo oo naga doonayey inaanu ka garab siino siday u gaadhi lahayn aqalka madaxtooyada. Annaguna ma jirin beddel kale oo ah inay naga dhigayaan xisbi siyaasi ah, laakiin annagu waxaan u hagar baxnay inay noqdaan xisbi xaakim. Saaxiibkay waxaan weydiinayaa, haddaanu 2024kii aad naga baryeysay, naga doonaysay, naga duraamatay inaanu madaxtooyada ku geyno, markaa ma gujir baanu ahayn mise waayo arag siyaasadeed iyo roog caddaa jaango iyo siyaasadda Somaliland baanu ahayn? Wixii aanu ahayn 24kii baanu nahay. Maantana waxaa halkan jooga uun waa dad siyaasadda Somaliland soo jaangoynayey muddo ka badan muddada hogaamiyeyaasha xisbiga Waddani Ay siyaasadda Somaliland soo jaangoynayeen. Horta taa ku biyacab. Waxaa kaloo uu Cabdirashiid yidhi, saaxiibkay, xisbiga Kaah waxa uu si toosa u duray diiwaangelinta. Xaashaa lilaah, annagu tallaabooyinkaanu qaadnuun baanu haddaba idinla wadaagaynaa. Xisbiga Kaah waxaan shacbiga u sheegaynaa, horta dadka in la marin habaabiyo ma aha, dadka waa in loo sheegaa wararka xaqiiqdee jira. Xisbiga Kaah wada hadal toosa oo lalgalay waxay ahayd Juulaay 12-keedii oo xisbiyadu galeen. Komishanka doorashooyinkuna 3-dii Juulaay bay noo soo gudbiyeen inaannu kala dooranno saddex fursadood oo noo bannaan. Bishii lixaad komishanka doorashooyinku fasax bay ku jireen. Bishii toddobaad markii la isku yimid ee mowqifyadayadii aanu gudbinnay, xisbiga Waddani isagaa ka dhaga adaygay. Beenaale makhraatigiisuu fogeeyaay. Kulankii u dambeeyey oo 16-kii Sebtembar ku soo gebagaboobay hoteelka Geesh Hotel, xisbiga Kulmiye marka arkay xaaladdu inay tahay ijiid aan ku jiida waa gacmadaalisi, amba siyaasadda xisbigiisa ka dhex arkay, waxa uu ka tanaasulay mowqifkii saddexaad ee uu nala qabay, waxaanu yimid mowqifkii labaad. Xisbiga Waddani oo goobta u joogeen saaxiibkay guddoomiye ku-xigeen Cabdirashiidna waxa uu halkii kaga dhawaaqay inuu isna ka tanaasulay qodobka labaad, qodobkiisii koowaad oo uu tegay qodobka labaad, oo uu halkaa qodobka labaad la isugu tegey. Subaxii markaanu isu nimid, Kulmiyana waa isku khilaafay kasoo tanaasulkiisii. Waddanina wuxuu yidhi waanu ka noqonnay qodobkii labaadeenu la qaadanay Kulmiyo, wanka iyagii baanu ku noqonnay. Kaah doodayadu waxay ahayd, waar wakhti baa inagaga lumay qodobadaa, iyadoo wakhti inagaga lumay sabab kolba dhinac laysu daba yaacaa ma jire, dalka waxay u baahan yihiin diiwaangelin nadiifeh, taa ha la sameeyo. Waxaan weydiinayaa saaxiibkay Cabdirashiid, bal xisbigiinnu horta mowqifka uu qaatay ka labaad iyo ka koowaad kuu yahay dadka u sheega, mar labaad ugu celiya ee idin bedelay habeen gudihii. Qodobka kale, diiwaangelinta, xisbiga Kaah wuxuu hayaa dhaliilo fara badan, marka loo baahdana waa la tixi doonaa, laakiin inta xisbiga Waddani khusaysaan sheegaya iyo xukuumadda, may dhicin taariikhda intii commission doorashooyin soo jiray in xisbi, in xukuumad aan madaxweyne ahayn amba wasiirka arrimaha gudaha ahayn oo maalmaha operationku socdaa wasiirro xukuumadeed intay israacaan ay xafiiska komishanka doorashooyinka galaan. Horey umay dhicin. Komishanka doorashooyinka waa hay'ad madax bannaan oo dhaxa xisbiyadana kalsooni ka haysata. Madaxweynuhuna waa head of stateki qaranka, wuu u yeedhan karaa, wuu la kulmi karaa, wuxuuna ku dabakeli karaa shaqooyinkooda kadib markaa is-ogol siyaasadeed daneeyayaasha ay khusayso doorashadu ay gaadhaan. Waa ceeb aanu hayno xisbiga Waddani wixii ay ka caban jireen inay ku kacayaan. Waxaa kaloo jira ood ka wada warqabtaan warbaahinta qaranku, ciidamadeenna sharafta badan waxaa lagu sameeyey tirakoob loo adeegsa biometric system. Dowladdu may isoo iibinin qalab ciidamada u gaara, manay isticmaalin qalabkii madaniga ahaa ee wasaaradda arrimaha gudaha, ee waxay isticmaashay qalabkii komishanka doorashooyinka qaranka oo ahaa qalab aan loogu talagelin in lagu isticmaalo waxaan ka ahayn codbixiyayaasha doorashooyinka qaranka. Xisbiyada qarankana waxba lagama talagelinin. Marka intaa laga yimaado, Komishanka doorashooyinka qaranku saddex dariiqo ayay yidhahdeen soo kala doorta. Dariiq wal oo la qaataabana waxa uu ku dhacayey doorashadu waxay ku dhacaysay xilligeeda, shaqo walibana waxay bilaamaysay 1da Sebtembar. Haddaan xumaani jirin, haddaan wanaag iyo sharaf laysla doonayo, haddii doorashadu inay dhacdo la doonayo, xisbiga Waddani maanta odaynimo iyo muxaafidnimo muujin lahaa oo labada xisbi ee mucaaridka halkay isku raaceen ayuu markiiba raaci lahaa si doorashadu inoogu dhacdo. Saddexdii option dadka yaan la marin habaabin, waa isku wakti, waxay ku kala duwan yihiin oy ka hor imanayaan optionka koowaad. Kow, muwaadin kastoo Somaliland jooga wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo, kaadhna qaato. Optionka koowaad dad yar oo kooban oo Somaliland ah ayuu xaqaa siiyey, waayo wuxuu caddaynayaa in 200 oo goobood oo keliya diiwaangelin laga furo, dhootadii hore la isticmaalo. Taasi waxay meel kaga dhacaysaa kalsoonidii bulshada, waxay xaqtiraysaa dad aan soo gaadhayn goobaha. Waxaa intaa dheer, marka horeba dalku waa goobihii la sameeyey markii bilowgii doorashadii 2002-dii, goobaha lama kordhinin. Xisbiga kaa wuxuu aaminsanaa dadka waa kordhay, deegaanadiina waa kordheen, in la kordhiyo goobaha. Waxaa intaa dheer, xisbiga Kaah waxaanu soo jeedinay in loo baahan yahay in diiwaangelintaa laga saaro madmadowga ku jira ee ku gadaaman. Haddaba commissionku way ka hadli doonaan ugu dambaynta maxay u adeegsadeen inay saddex khiyaarna na soo waafajiyaan. Juulaay 2024-kii shirkad caalamiya oo ay soo hayargareeyeen komishanka doorashooyinka qaranku ribood bay soo jeedisay ah in sistamka meesha inoo yaalla uu duugoobay. Isla 2dii Abril 2025 consultant madax bannaan oo la keenayna sidii buu ku raacay. Idinkana waxaan idin weydiinayaa, maxay tahay, waa kuma ka isticmaala abkii la isticmaalayay 2016-kii? Waa kuma ninka isticmaala system information system la isticmaali jiray 2016-kii? Dunidu maalin walba horumar bay samaynaysaa. Baasaboorrada ah jinsiyadda ugu sarreysa ayaa fursad ayaa laga maarmi waayey 10kii sannadoodba in mar la bedelo. Waa marka ay tahay kaar lagu codaynayo. Sidaa daraaddeed xisbiga Kaah wuxuu bulshada Somaliland u caddaynaya, annagu waxaanu taagannahay doorasho xora oo xalaala oo wakhtigeedii ku dhacda, ummaddana ay natiijadeeda u noqoto mid feer ah oo la wada og yahay natiijada soo baxaysa. Xisbiga Kaah waxaanu leenahay saaxiibadayada xisbiga Kulmiye isku meel baanu taaganay, mana kala duwanin. Xisbiga Waddani waxaanu idinka doonaynaa inaydaan u dhaqmin sidii ay u dhaqmayseen 2016, 2021 intii u dhaxaysay ee komishanka ha la bedelo, diiwaangelinta sidaa ha la yidhaahdaa hayadee laydiin tanaasulaye. Maanta idinkaa xukunka haya, kursigana ku fadhiya, bulshada u tanaasula, doorashaduna wakhtigeeda ku dhacda. Saaxiibkay Cabdirashiid baan halkan fariin uga diraya. Saaxiib, muddo kordhooyinkii baad ka cabatay. Horta adiga laftaadu raggii muddo kordhinta qaatay baad ka mid ahay. Hadday kaa run tahay inay doorashadu wakhtigeeda ku dhacdana, waxaan ku leeyahay sida Cabdikariin Axmed Mooge u caddeeyey mowqifkiisa inaanu fadhiyeyn 31-ka May wixii ka dambeeya, mowqifkaaga caddee. Markaasay noqon doontaa inaad doorashadu adigana daacad kaa tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.